Kadib saamaynta ballaadhan ee uu dunida ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee sii faafayey muddooyinkii u dambeeyey, waxa uu saameyn ku yeeshay Somaliland, gaar ahaanna waxa uu si gaara u saameeyey goobihii waxbarashada oo xidhan muddo ku dhow 4 bilood. Taasi waxay keentay in ay hakad gasho guud ahaanba waxbarashadii sida tooska uga socotay Somaliland. Wakhtigan oo ku beegan xilliga imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland ardada u fadhiisan jirtay iyo dugsiyada hoose dhexe, waxaa timi caqabad, taasi oo sababtay in guud ahaan wax laga bedelo qaabkii hore ee imtixaanaadka Somaliland ardayda u geli jirtay. Dhowaan waxa uu xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ku dhawaaqay in hal maalin imtixaanka oo 10 maada lagu wada geli doono. Taasi ayaa saamayn ka duwan tii hore ku yeelan doonta ardayda, waxaana arrintaasi aanu ka waraysannay maamulaha dugsiga Hayliqin ee ku yaalla magaalada Burco, Maxamuud Gorse.
Imtixaankii aynu u barannay in la galo ugu yaraan 6 maalmood, marka la yidhaahdo maalin baa lagu soo koobayaa, durbaba ardayda dareenkooda waxaad ka akhrisanaysaa markaad ardayda is aragtaan aad wax weydiisid inay ardaydii baqdi fara badan iyo culays badan ay dareemayaan, oo ay leeyihiin wixii 6 maalmood loogu talagalay baa dee one day lagu soo ururiyey. Inkasta oo sida ay wasaaradda waxbarashadu ay ka dhawaajisay dee imtixaankii la koobayo, haddana kolleyba waa caqabad. Maadadii 100-ka lagu saxayey dee xataa haddii hal warqada laga dhigo ama laba xaashadoodoo keliya laga dhigo, maadadii 100-ka lagu saxayey marka laba xaashadood laga dhigo, dee marks-ka ay su-aashu yeelanayso ayaa badanaya. That means ardayga hadduu saddex su-aalood ama laba su-aalood khaldo, dee ardaygaas marks weyn buu lose gareeyey. Waxaa wasaaradda waxbarashada u fidi u magaranaysaayay ugu baaqayaa hal fariina. War dee horta caqabad baa dhacday oo waxaa laga yaabaa idinku inaad ka eegteen inaan muddo badan la wada joogin ee one day wixii lagu soo koobo. Xagga kale imtixaanka fududeeyana yareeyana, hadhow toolona ardayda qaabka sixidda dee ardaygii bal support gareeya, ila wixii waa tan one day magaranaysa la isugu soo ururiyey, support gareeya. Qolyaha supervisorska ana subaxa imtixaanka magaranaysa ugu horeysa imtixaanka ay ardayda u qaybinayaan, waa inay iyaguna motivation fara badan iyo dhiirigelin badan ardayga siiyaa, waayo ilmo yaroo markii horeba iska tabcaan ahaa oo sanadkaa dhan kala badh aan magaranaysaayay la soconin magaranaysa waxbarashadii, oo dee kuwa miiyada jooga waxa uu ardaygaasi TV-ga ama ilaacadda waxa uu ardaygaasi magaranaysa kala socdaa ay iska yar tahay. Haddii haddana one day la yidhahdo baa laga wada qaadaya imtixaanka oo dhan, waxaa laga yaabaa in shock magaranaysa ardaygii wax badani. Marka qolyaha supervisorada ah iyo qolyaha magaranaysa muraaqibiinta ah ee monitoringa ah ee wax kormeeraya, qolyahan ilaaliyayaasha ah, intaba waa in la faraa oo seminarska lagu siiyaa si ay ardayda u motivate gareeyaan oo uga nixin.
Geesta kale, waxaa jira warbaahino kala duwan oo isku dayey muddada ay hakadka ku jirtay waxbarashada ardaydu inay ardayda gaadhsiiyaan casharo iyagoo u marinaya habab kala duwan. Machadka Longford oo ah mid ka mid ah machadada loogu talagalay in ardayda wax ka barato oo ka furan magaalada Burco ayaa waxay isku dayeen inay soo kordhiyaan hab online ah oo ardaydu ay u heli karaan casharada macallimiinta iyo sidoo kale imtixaano ay isku tijaabin karaan. Waa kan Maxamed Faarax Xirsi, maamulaha Longford Institute.
Asalaamu calaykum walaal Maxamed, aad baad horta u mahadsan tahay. Barnaamijkan isaga ah Longford Online waxaa nagu dhaliyay, waxa keentay waxay ahayd baahi ardaydu ay u qabtay muraajaco. Programkan markaa phasekiisii hore wuu fulay, waxaana doonaya in loo gudbo phasekiisa labaad oo isagu mustaqbal ahaan un ah insha Allah. Haddaba programkan Longford, weliba Longford Consulting ayaa lahayd waxa weeyaan project managementkiisa ama waxa mashruucan maamulkiisa, muddo yaro kooban baan ku fulinay. Marka waxaan la kaashanaynay markaa Longford English Department oo runtii departmentyo qalabaysan oo waxa weeyaan loogu talagalay in lagu barto luuqadaha, iyo departmentka Longford Consulting Waxa weeyaan la talinta iyo horumarinta ka shaqeeya waxa weeyaan ganacsiyada. Intaa waxaa sii dheer, waxaa programkan iyaguna gacan nagala qabtay oo wax nagaga darsaday shirkadda Elis Enterprises. Horumay arag wax ka cusub, 10 maado iyo 5 maado toona hal maalin lama gelin. Sidaa darteed waxaanu ku damacnay programkan maalmaha u dambeeya ee wiigan inagu soo socda in aanu maalin kasta ardaydu ay ka helaan imtixaan 10 maado ah, wakhtiyeysan, muddaysan, saacad bilaabmaya, saacad dhammaanaya. Macnaha hadduu 8da bilaabmo, 9ka dhammaanaya hal maado, ama 9-kiiyo 10 dhammaanaya, maadada kale ku xigto, tii kale ku xigto, tii kale ku xigto, si ardaygu ugu yaraan maskaxdiisu ula sii qabsato inuu 7, 8, 10 maado maalintii geli karayo. Marka Maxamed walaal, programkan inta ugu horeysa uu gebigiisuba hadeertoole uu hayaa waa intaa.
Guud ahaan imtixaanaadkii Somaliland ee ardayda dugsiyada sare ayaa sanadkan ka duwan sidii hore, lamana garan karo natiijada ka soo bixi doonta qaabka cusub ee imtixaanka ardaydu ay u geli doonaan. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.